Runtii waxaan arki jirnay xildhibaano golo guurtida ah oo madaxweyne muddada u kordhiya.
Waxaase la yaab leh, halkuu ka ammaani lahaa guurtida, maayir ku-xigeenku wuu maagay. Wuxuu yidhi madaxweynuhun bay kordhi yaqaanaan. Dee adeer, waa arrin dastuuri ah, waa shaqada loo dirtay weeyaan. Maaha cay xumaan, maaha wax lagu dhaleecayna maaha. Madaxweynaha u kordhi yaqaanaan maaha, waa wax sharci ah oo loo dirtay.
Dhinacaa waxay naga sii xigaysna biriish weyn oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inoo dhagax dhigay, isaguna qabyo yahay. Wixii isagana ku dhimay dowladdana dee barasaabkii baa joogo, ballanqaadkeeda bixin doona.
Waxaanu leenahay haddaanu annagu shirkadda Hirad nahay, annagu ducadayada awalba waanu iskaa qabsa waa ku darsan jirnaye. Waxaanu leenahay dadkaa ka wada qayb qaatay ee maaliyadda bixiyey ee talada bixiyey ee yacni dhinac walba iska taagay waddada, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay ha barakeeyo. Mid maamuloo dawliya iyo mid shicibaba Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay baana ku mahad leh. Talada aan ku celinaya mar labaad waxa weeyaan waddadan laamiga ah ee aynu samaynay, maamulka dowladda hoose iyo shacabka ee labada xaafadood deganba iyo ciddii kale muxsiniin ah ee jirtaba ee jecel khayrka inay aakhiro hor wax marsadaan, inaynu ku xidhno labada laami. Taasaa wax weyn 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 u ah, waana ring road magaalada culayska ka qaadaysa laamiga oo ku ridaysa inaynu galbeed ilaa sayladda ilaa halkaa oo gaadiidka ka soo wareega bari oo dhami halkaa intuu maro sayladda toos u tago ama uu sii socdo galbeed qabto ama hawd qabto.
Waxaa runtii aan anigu mar labaad u mahadnaqaya xildhibaanka, xildhibaan Muuse Xaaji Ducaale. Wuxuu hirgeliyey biriishii hore oo lugood ayuu hirgeliyey, kii saddexaad ama kii afraad buu noqonaya kani, laakiin wuxuu kaga duwan yahay halkan kuwii hore laba xaafadood oo aan odhan karo xaafadda ugu ballaaran magaalada. Waxaa weeye baahi weyn baa la qoy maanta laga bilaabo laba xaafadood iyo Burcoo kale xidhneed oo ay isu furantay. Qofka halkaa ka yimaada, ciidanka iskuulka halkaa ka yimaada, wuxuu ka soo wareegi jiray marka wuxuu ka soo wareegi jiray Deera Biriish 30 daqiiqo. Maanta laakiin 5 daqiiqo ay ku qaadanaysaa markuu tago iskuullada halkan dhinacan ku yaalla markuu yimaado. Marka runtii intaasaaba dadka maraa way ducaynayaan lug iyo gaariba.
Intan inoo qabsoontana aanu ilaashanno, inta inaga dhiman oo labadaa laami ee hareeraha inaga xigana dee xaafad walba waxaan u soo jeedinayaa way kari karaan oo waa hawl fudud haddii laysu kaashadee ha jiidato waddadaa iminka aan addimada ku hayno ee inoo qabsoontay. Welilaahi alxamdi, aad iyo aad baan dadka ka soo qaybgalayaashana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro kulankan ay yimaadeen oo ah nina interes gaara kama rabo, waxa weeye xoojin iyo dhiirigelin. Marka halkan aan ka xambaaranno qof waliba inuu hamo qaato wax ummadda ugu qabto intii awooddiisa.
Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi oo isagoo khaasa shaksiyana fekeray, ku fekeray isu tallowga labada xaafadood ee Balaase iyo Oktoobar. Marka xigta, dowladda hoose iyo dowlad dhexe dhammaan waxaa la gudboon gobolka Togdheer iyo degmada Burco siday kor ugu soo qaadi lahaayeen, la tartansiin lahaayeen caasimadda Hargeysa.
Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, Allah ha barakeeyo, wax wanaagsan ayuu u horseeday dadka. Annagu guurti ahaanna waa ku faanaynaa biriishyo badan, isaga biriishyada noo qaabilsano, biriishyo shan iyo lix ayuu sameeyey, dhowr afar saddex, kulliba saddex iyo meelaha waa gaadhaan afar. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa shirkadda Hiirad oo iyana mar walba heegana oo gobolka u heegano si gaara uga shaqaysa.
Magaalooyinka kale waxay nagu dhaafeen waa contributionka. Haddii dowladda unisha lagu hayo, dee waxayna waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay. Markaa muwaadin kastoo reer Burco, hadduu qurbaa joogo iyo hadduu dalka joogo iyo hadduu gobolka iyo magaaladaba joogo, waa ku dhiirigelinaa contribution. Wixii kalena qurbaha iyo dadkii joogay, dad badan baanu maalintaa waan joogayoo dee qurba joog badan baa ballan qaaday. Qurba joogtiina waxaan leenahay lacagtaa ballan qaadeen keena. Cid kastoo ka qayb gashay waa mahadnaqaynaa.
Irish Bridge-ka halkan aynu xadhigga ka jarayno aynu ugu magac darnay xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi. Waa laga soo sheekeeyey historygii waddadu. Xaggana waxay kaga xidhmaysaa waddadii weyneyd ee Balaasa ee laamiga ahayd, xaggaana waxay kaga xidhmaysaa Octoobar. Marka labadaa waddo in layska kaashado oo dadka reer Burco ee siiba labada xaafadood degan iyo qurbo joogtuba inay ka qayb qaataan sidii laysugu xidhi lahaa. Dowlad hoose ahaan annagu mar walba diyaar baanu nahay inaan wax qabsanno. Mashruucanina wuxuu ka u yahay togan magaalada dhex mare faraha badan leh, bridge un dusha la maraa inaanu macno samaynayne, in kan Irishka hooseba la samayn karo. Waxaa kaloo iyana ogtihiin waddada Balaase mar dhow waa la samayn doonaa markaa surveygeeda la qaado.
Surfaceka sare la qaado, waxay noqonaysaa in waddo kale oo alternative oo la maro la helo. Wixii dee Saylad u socda, wixii meel kale October u socda, xaafadaha kale u socda oo dhani waddadanay mari doonaan insha Allahu. Alternative bay waddadani u noqon doontaa. Maanta waxaynu haynaa Muuse Xaaji Cabdi. Runtii waxaa ninka keliya ka qayb qaatay horumarka gobolkii laga soo doortay ee uu matelayey, oon bridgekii koobaad ahayna, kii labaad ahayna, kii saddexaad ahayn, intaasoo bridgeba runtii uu ka qayb qaatay oo uu lacagtiisa ku bixiyey, boqolaal kun oo dollar ku bixiyey oo jeebkiisaa ku bixiyey. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada kale, kuwa baarlamaanka loo doortay, kuwa guurta loo doortay, kuwa loo doortay oo dhan, waxaan leeyahay ku dayda insha Allahu Muuse Xaaji Cabdi ku dayda.
Waxaan ka ballan qaadayaa projectkan anoo maayarkii magaalada inaan ugu magac daro Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, inaan ugu magac daro oo aan boorka alen ku dhajiyo insha Allah. Cid walba oo reer Burcaha iyo reer Togdheer meel kastay joogaan, waxaan ku boorinaynaa magaaladii oo wax badani na qabsoomeen, wax badani harsan yihiin, inay nagala qayb qaataan oo meel walba guntiga dhisha la iskaga dhigo. Dadku waxay qabsadaan baa wax walba ka muhiimsan, waana qaban karnaa. Xooggeennu haddaynu isu geyno oo aynu qalbigeenna saafi garayno, waxaan hubaa inaan wax walba qabsan karayno. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan meel walba hay ka jirto idinku horkaco maayarkii magaalada anigoo ah, oo aan idinku horkaco oo aynu maanta wax wada qabsanno ayaa idinku horkici doonaa insha Allah. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad shirkadda hawsha hirgelisay iyo ciddi kasta ka qayb qaadatay ee wax ku darsatay, waxaa lena Ilahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Waxaan u mahadnaqayaa ciddii hawshan bilowday ee ku kharash garowday oo lay sheegay oo Muuse Xaaji Cabdi Ducaalaah, tanna wuu ku darsaday. Ilaahay hawsi siyaadiyo miisaan shaqadiisuu ka soo baxay, madaxweynuhu waa u kordhiyey, haddana wuu ka soo baxayoo tabarruc buu idin keeno, biriishuu idiin sameeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baa odhan lahayde, laakiin wax lagu dhaliilo maaha dee qofka maaha. Taasina waa taa. Dowladda hoose ayuu ka xoog batay Muuse, caqliga ma geli karto. 50 buu bixiyey, iyana 75kii 25 bay bixiyeen. Dee caqli maaha. Dadkii wixii dadku urursadayna waxaan ka bixiyey 25, qof qurina wuxuu bixiyey 50. Dib isugu noqda, cabashada iska daaya, waxaa qabanaysaan magaalada u qabta, doona cashuurta dadka ka qaada, qasab weeyaan. Wixii aad qaban kari weydaan noo sheega. War qofka cashuurta marka laga qaado waxbaa loo qabto, isaguna ma diidi karo. Hadduu diido, maxaynu dowlad ka nahay? Maxaynu meesha u joognaa? Waxaanoo askari iyo waxaanoo ciidanah iyo waxaanoo dada iyo waxaanan isu keennay hay'ado maxay qabanayaan? Cashuurtii waa lagula qaadayaa, ku soo qayli kii loo diro, ku soo qayli. Markaad ku soo qayliso, haddaan kula qaban weyno, annaga kaa gardaran. Laakiin dadku maalin walba dee xildhibaan wanaagsan heli mayno biriish inoo sameeya. Innagaa laynaga sugaya, innagaa laynaga sugaya, dadku innaguina sugaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.